Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa magaalada Dhuusamareeb ku qabatay xuska maalinta caalamiga ah ee badqabka bukaanka oo ku astaysan 17-ka bishan Sebteembar, iyadoo munaasabadan oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ka socota xarumaha caafimaadka iyo xubnaha kale ee bulshada rayidka looga hadlay ahmiyadda maalintan u leedahay in wax la iska weydiiyo heerka caafimaadka bulshada, gaar ahaan hooyada iyo dhallaanka oo ah kuwa ugu badan ee dhimashada u wajahaya xanuunada jira, sida ay sheegeen khubarada goobtan ka hadashay.
Waxaan runtii caawinaynaa ama support garaynaynaa technically iyo wax walbo in wasaaradda runtii shaqada ay qabato. Barnaamijkan oo soo daadejiyey wasaaraddii hadda shaqooyin badan bay qabanaysaa, tababaray qabanaysaa, runtii kormeeray qabanaysaa. Ownershipkii iyo mas'uuliyaddii saarneed wasaaradda caafimaadka ee Galmudug xooggay saartay, wayna saa noola muuqato insha Allah.
Waxaan isu dardaarmaynaa in aan sare u qaadno wacyigelinta aan gaarsiino meel walba oo hooyo iyo dhallaan joogaan aan gaarsiino, si guri walba ee wacyigelintii uu uga qayb qaato. Qof walba oo ay gaartaa qofka kale waa ku dayanaya, ku dayashaa imaanaysa, si ay caafimaadkii dadweynuhu, sidee dadka reer Galmudug caafimaadkooda ay sare ugu kacaan.
Haddaan qabaa'il la nahay, meel walba dhibaata ka socota, dadkii Soomaaliyeed isdhibaatay hayaan. Waa laga leeyahay Soomaaliya dantooda waa muwaafaqe inay iswaafaqaan.
Agaasimaha waaxda qalabka iyo dawada ee wasaaradda caafimaadka Galmudug, Doctor Cabdirasaaq Cabdulaahi Maxamed, iyo agaasimaha waaxda caafimaadka guud, Cabdulaahi Warsame Abtidoon, oo intaa kadib sharaxay dhibaatada haysta bulshada ee dhanka caafimaadka, ayaa tibaaxay in ay muhiim tahay qaadashada wacyigelinada oo dhimi kara halista cudurrada.
Ujeedka laga leeyahay infantigan oo ugu waaweyn waxa waaye in la is ogeysiiyo bukaanka badqabkiisa, gaar ahaan hooyada iyo dhallaanka.
Bukaanka qofku waa markii xaalad jiro ay la soo daristo. Dabcan caruurta iyo haweenka ayaa aada loo sii xusay, laakiin waad garanaysaanoo qofku hadduu xanuun yar ama mid weyn qabto, yacni wuxuu u baahan yahay xanaano gaar ahaaneed oo yacni lagu maareyn sidii loo maareyn lahaa xaaladdaa qofka. Yacni jiradu waa wax dhib ku ah.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Galmudug, Doctor Cabdiweli Maxamed Axmed, ayaa soo gunaanaday munaasabadan, isagoo si gaara ahmiyad u siiyey doorka wasaaradda caafimaadka Galmudug ee maalintan oo kale.
Maanta oo kale marka sanad walba waan isxusuusisnaa, laakiin sanadkaas gudihiisa waxaa laga shaqeeyaa bukaanka iyo adeegidiisa laga shaqeeyaa. Sanad walbana meelaan gaaraynaa, sanad ku xigana meel kale aan u soconnaa haddii la yihahdo. Shaqaalaha wasaaradda caafimaadka qeybo kastoy yihiin iyo hay'adaha nala shaqeeya nooc walbo yihiin, hadday yihiin kuwa UN-ka nala joogay, kuwa kale oo muxuu ahaa caalamiga iyo maxalliga intaba isugu jira oo deegaanka ka shaqeeya, qeyb weyn iyo kaalin weyn ayay waxay ku leeyihiin u adeegidda hooyadii dhallaanka iyo qof walbo Soomaaliya oo adeeg caafimaad u baahan. Meel bilaaw aan soconnaa, dalka dhani u socdaa. Inta badan waxaan ku tiirsannahay dhaqaale bixiye, laakiin maalin waxaan gaari doonaa annaga aan isku tiirsannahay, si toosan aan u kafaalo qaadno caafimaadka dadkeena, hooyadii dhallaankeena. Inta ka horeysa waxa yarkaan haysano inaan ka wada shaqeyno inay natiijo ka weyn inta la geliyey ay dhalaan. Annaga muhiimaddana saaran waa intaas, resourciga yarkaa ama dhaqaalaha yarkaa lagu bixiyo inaan natiijo ka weyn ka soo wada saarno oo aan ballaarino natiijada oo saameynta laga dareemo guri walba laga dareemo caafimaadka, oo talaalka aan ku dadaalno, nuujinta aan ku dadaalno, oo hoos aan ka soo bilaawno, oo hooyada caafimaadkeeda intaysan uur qaadin lagu dadaalo, oo yani dhammaan family caafimaad qaba in qoys caafimaad qaba laga shaqeeyo.
Cabdullahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.